Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walboo joogteen iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacaya daafaha dunida, si gaar ah dalalka Maraykanka iyo Iiraan oo muddooyinka ugu dambeeyey iyo Bariga Dhexaba oo xiisadoodu ay noqotay mid ma dhammaata. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo hadal la yaabla ka soo saaray marinka muhiimka ee Hormuz, Iiraan oo digniin dhanka kale ka soo saartay faragelinta lagu sameeyey Marinka Hormuz, sheegtana inay jawaab adag oo aysan dunidu mahadin ay bixinayso, qiimaha shidaalka oo hoosudhac weyn laga dareemay kadib hadalkii uu jeediyey Donald J Trump, xanuun ka dilaacay markab oo la sheegay inay dad u dhinteen, kadibna cabsi weyn ay dunidu ay ka muujinayso. Haddaba waa maxay xanuunkaas? Iiraan oo jawaab ka heshay Maraykanka, sheegtana inay diyaari doonto mid kale oo ku saabsan sidii arrimaha Maraykanka isku hayaan ay si adagna uga hadlay hadallada ugu dambeeyey ee kasoo yeeraya Maraykanka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, qodobadaas iyo qodobo kale oo ka mid yahay madaxweynaha dalka Iiraan oo sheegay Donald J Trump inay sugayaan marka uu hurdada ka soo kaco waaguna u baryo, ayuu sheegay inta oo xaqiiqda oo uusan wajihinna ha ka sheekeeyo, ayuu yidhi, xafiiskiisa hana soo boolo xoofteeyo, balse inagu waan gaarnay go'aankeenna, waana iska difaacaynaa dulunka uu nala soo maagay, wiilna uu nala maagan yahay. Waa hagaaga. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa hadal la yaab leh ka soo saaray arrimaha ku saabsan marinka muhiimka ee Hormuz oo muddooyinka ugu dambeeyey xaaladiisu ay noqotay mid si weyn dunida looga dareemay. Faallooyin isdaba jooga, gaar ahaan kuwiisii ugu dambeeyey ee ku saabsan Marinka Hormuz, Donald J Trump ayaa sheegay inuu qorsheynayo inuu bilaabo tallaabo uu qaadayo subaxnimada Isniinta 4ta May, uuna ku doonayo inuu ugu ogolaado maraakiibta xanibaadda saareed ee marinkaasi inay u gudbaan, iyaga oo la marayo qorshaha uu ugu yeeray mashruuca xorriyadda. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ay si weyn isu soo tareen xaaladaha laga dhaxlay ee bini-aadanimo, taasi oo dalalka dunida idil ay si weyn walaac uga muujiyeen. Fiidkii Axadda May 3deedii ayuu sidoo kale baraha bulshada oo ku sheegay inay jiraan wadahadallo wanaagsan oo ay isla fahmeen isaga iyo sidoo kale Iiraan, loogana wada hadlayo xaaladdaas, kuwaas oo natiijo wanaagsan ka muujiyey, ouna sheegay inay wax walba ay dhinaca faa'iida leh ay qof walbaahi ka guran doonto. Qoraal dheer oo uu ku daabacay tarabogiisa lagu magacaabo Truth Social, Trump ayaa waxa uu ku yidhi: danta Iiraan iyo Bariga Dhexe Maraykanku awgeed waxa ay sheegeen in dalalkani ay si weyn ay ammaan ugu soo gudbin doonaan maraakiibtooda, ayna si ammaana ku tegi doonaan halkii ay ku socdeen, marinka xadidanna ay si xor ah ay halkaasi uga sii wadan doonaan howlahooda. Wuxuu carabka ku adkeeyey in maraakiibta ay leeyihiin dalal aan laga lahayn dalalka Bariga Dhexe ay suurtagal tahay in si adag loo baaro, loona baahdo in la helo wakiilada arrintaasi sida adag ugala shaqaynaya. Waa hagaag. Ninka madaxweynaha dalka Maraykanka ah ee Donald J Trump ayaa u muuqda inuu kadib markii uu xakamay waayey arrinta ku saabsaneed Marinka Hormuz, dalalka dunida oo Ruushka ugu horreeyana ay sheegeen si cad inay qaadayaan tillaabooyin ay ku jebinayaan cunaqabataynta la saaray marinka, ayuu wuxuu bilaabay sida muuqata inuu arrintaasi wax ka bedelo. Balse Trump waa Trump, waxaa laga yaabaa inuu saacadaha soo socda iska bedelo aragtidaas. Haddase dunida ayaa arrintaasi si weyn u saamaysay, waxayna hoos u riday qiimihii shidaalka. Qiimaha ayaa hoos u dhacay kadib hadalka ka soo yeeray Trump. Qiimaha saliidda ayaa hoos u dhacay inta badan ama in ka badan $1 halkii fuusto oo maantay, kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu bilaabi doono subaxnimadan Isniinta sidii loo sii day lahay, waxaana maraakiibtuna ay ku gaari lahaayeen halkii ay u socdeen, marinka muhiimka ee Hormusna xanibaadda looga qaadi lahay. Waa hagaag. Haddii laga qaado xanibaadda marka.
Marinkan Hormus oo muddooyinka ugu dambeeyey ay si weyn xaaladda u adkaanaysay, Iiraan ay sheegeen inay diyaariyeen ciidamadoodii badda ka hortegi lahay xanimaadda Maraykanka, dhowr jeero hore u ku guuldaraysteen maraakiibtooda iyo askartooda badduba inay qabtaan maraakiib ay lahaayeen dalkaasi Iiraan. Hadda waxaad moodaa Trump inuu dareemay markaan culayska ka jira dalkiisa iyo sidoo kale oo khasaaro weyn oo ka soo gaaray, oo la sheegay inuu ilaa $100 bilyan uu ku dhumiyey dagaalka Iiraan uu la galay. Haddana dunidii idiile ay ka qaylisay xanibaadii uu saaray marinka muhiimka ee Hormus, taasuu si gaara isagu ugu dan lahaa dalka Iiraan, balse dunidii idiili ay si adag uga jawaabtay. Iiraan ayaana digniin ka soo saartay faragelinta lagu sameeyo marinka muhiimka ee Hormus. Mas-uuliyiin sarsare oo Iiraan ah ayaa Isniinta ka digay in Tahraan ay u arki doonto isku day kasta oo Maraykanku ay ku farageliyaan marinka Hormus inuu yahay jebinta xabajoojinta, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu ku dhawaaqay howlgal lagu gelbinayo maraakiibta ku xanibneed marin biyoodka muhiimka ee Hormus ee istaraatiijiga. Madaxa guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda dibadda ee golaha shuurada ee Iiraan ayaa Azizi ayaa bartiisa internetka ku sheegay in faragelin kasta oo Maraykanku ay isku dayaan inay ku saameeyaan nidaamka cusub ee badda marinka Hormus loo arki doono jebinta xabajoojinta, aysana marnaba aqbali doonin. Waa hagaag. Iiraan waxay leedahay mar kale: ma aqbalayna annaga in maraakiibtii ay Maraykanku waardiyeeyaan oo ciidamadoodu ay baddanadii ka howlgalaan ama halkii annagu aan ku sugnayn ay ka howlgalaan. Maamulka halkaa innaga ayaa iskale, innaga ayaana maamulayna. Waxaan arrintaasi mar kale u muuqataa in xaaladdu ay si weyn ay saameynteeda ay ugu sii badanayso dalalka dunida. Isla markiiba dalalka Bariga Dhexe qeybo ka mid ah iyo dalalka dunida ayaa si weyn u dareemay isbeddelka ku yimi shidaalka. Shalay ayay ahayd markii diyaarad ka mid ah diyaaradaha dalkaas Maraykanka Spirit lagu magacaabo ay guud ahaan kacday ama musallaftay. Sidoo kale diyaarado badan oo diyaaradaha Bariga Dhexe ayaa iyana la xaqiijiyey inay dagaaladan iyo saameynta halkaasi ka dhacday ay si weyn u saameysay. Guud ahaan hadda waxay u muuqataa dunidu xanuunka ay dareentay darteed inay arrintaasi si weyn isku bedeshay. Waxaa kaloo la sheegayaa in xanuun ka dilaacay markab ay dad ku dhinteen cabsi weyn laga qabo. Saddex qof ayaa ku dhintay markab looga shakiyey inuu ka dhacay ama uu ka dhex dilaacay fayruska cusbaa muddooyinka ugu dambeeyey si weyn ay dunidu uga qaylinaysay. Markabka ayaa waxaa loo diray, ayna hay-adaha caafimaadku sheegeen, gaaraan hay-adda loo yaqaano WHO, in ay la baarayo arrintaas, sida ay warbaahintu ay tabisay. Halkii kiis ee la xaqiijiyey, iyada oo shan kiis oo kalena ay weli laga shakisan yahay, ay baaritaano ku hayso hay-adda WHO iyo hay-adaha kale caafimaadka. Hal muwaadin oo u dhashay Britain oo 69 jir ah ayaa ku jira qeybta daryeelka degdega ah ee Johannesburg, Koonfur Africa. Cudurkan ayaana lagu sheegay markabka dalxiis inuu dhexdiisa lagu arkay MV. Waxay muuqataa marka in ay cudurkii laga cabsi qabay inuu ka dilaaco beriga inuu maraakiibtii iyo xilliga kan baddii laga sheegayo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Iiraan haddaan usoo laabanno, waxa uu sheegay in go-aan kasta oo uu sheego madaxweynaha dalka Maraykanka ee aan u adeegeyn madax bannaanida iyo midnimada iyo wadajirka iyo in Iiraan ay xor u tahay dalkeeda, baddeeda iyo cirkeeda iyo dhulkeeda, waxay qeyb ka tahay, uu yidhi, cunaqabatayn aan macno ku fadhin oo Trump uu rabo inuu xafiiskiisa ka dhex wado. Wuxuu sheegay in dunidu ay dareento in Trump iyo waxa uu ka shaqeynaya ay tahay wax kheyru sharciya, sidaas daraaddeedna uu yahay nin dhasaasaqay oo aan ogeyn halka uu socdo iyo halka uu ka yimid.
Dalka Maraykanka ayuu sheegay madaxweynaha Iiraan inuu ahaa dal la yaqaano siyaasad ahaan iyo meesha dunida uu ka xigo, laakiin maantay uu yahay qol u xiran ninka lagu magacaabo Donald J Trump. Sidoo kale waxaa isna arrinta ka hadlay Marinka Hormuz ee hadalka cusub ee uu soo saaray Trump wasiirkii arrimaha dibadda Abbas Araghchi. Waxa uu sheegay inay Iiraan iyadu xaq u leedahay ilaalinta maraakiibta halkaas ka gudbaysa, kontaroolkeeda, cid aan iyada ahayn inay kontaroosho, la socoto, si gaara u ogaatana aysan ogolayn. Cid kastoo isku dayda inay arrintaas dhaqaajisana, wuxuu yidhi, halis ayay gelinaysaa maraakiibta caalamiga ah ee halkaasi maraysa. Dal walba oo dunida wuxuu ku wargeliyey inaysan ogolaanin in Maraykanka faragelintiisa ay ku taageeraan oo ay u ogolaadaan in maraakiibtooda ciidamo gaara lagu kaxeeyo. Innaga ayaa ogolo yidhi nidaam kasta oo halkaas lagu maray inaan kontaroolno, la soconno, ogaano, laakiin ciidan innaga ahayna ma kontarooli doonta Marinka Hormuz. Donald Trumpna wuu ku daalaya, ayuu yidhi, tallaabooyinka uu qaadayo. Duniduna waa inay ku baraarugtaa Trump waxa uu ka shaqaynayo inaysan marnaba xaqiiqda iyo xaqaa'iqa saxda ah ee deegaanka ka jira aysan ka turjumayn. Iiraan waa dal jira, waa dal awood u leh, ayuu yidhi, inay difaacdaan baddooda iyo marinadooda. Sidaas daraaddeed dunidu waa inay ogaataa cid kastoo ku dhiirata inay markabkeeda u dhiibtay ciidamo Maraykana, wixii ku dhaca iyadaa mas-uuliyadda qaadi doonta. Marka mar kale ayay soo jeesatay Iiraan, waxayna u muuqataa in Trump iyo Iiraan mar kale ay xaaladda wejiga kale ee la galay ee marinkii haddii la furayo xataa aan weli qaabka loo furayo iyo qaabka loo marayo aan heshiis lagu ahayn. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe, Maraykanka iyo guud ahaan dalal kale ee Bariga Dhexe. Intaan mar kale kulmeyno, ammaano Allah. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraya dhacdooyinka dunida ood kala socoteen Codka Dalka News 24. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Daawadayaal, aad baad mahadsantihiin sida shalay noola shaqayseen. Maanta si fiican aan u wada shaqayno, YouTube-kana meel.